Family sibay u wada nool yihiin, xilka sibaa loo qaybsadaa, baarlamaanka sibay inugu qaybsan yahay hadda, qoys kasta iyo jufo kasta. Haddii adiga aan nina kuguma khasbi karo beeshaada ninka u matalaya kursiga waa inuu yidhahdo anigu waa inaan saxiixa ogolaadaa, waaska inuu ogolaado weeye. Laakiin adoon ogeyn haddii la geeyo oo aad suuqa ka maqasho, waxaan ka hadlayna waxaa weeye barnaamijkaas inaan ka hadalno hadda intayn dhicin taas waa inaan ka hadalno cod dheer oon dhahno barnaamijka ma yeelin. Anugu waxaan leeyahay sharci kasta, sharci xumo kasta oo ku soo wareegto, ama ha noqoto saddex, ama liisas gooni ha noqoto, ama dad gooniya meel lagu xariyo gacantaag ha noqotee, system aan ku soo bixin sharci ma aqbalino. Intaan masla qaadanay? System aan sharci ku soo bixin, system aan sharci ku soo bixin oo aanan processkiisi uun xalaal noqonin ma qaadanayno. Haba ka yaabina taas, ma qaadanayno. Waxaan qaadan karaa system sharci ku soo baxa. Marka taas anigu musharax baan ahay, musharaxiin kaloo fara badanoo reer Jubbalandna way jiraan, kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Annagu taas baan isku ognaa. Waxaan idinka codsanaynaa mas'uuliyadda idinku imaad ka leedihin, raggiina halka fadhiya dhaqankaa ama qof kasta mas'uuliyadda imuu ku leeyahay. Annagu qaybta meeshay nagala jirto waan garanaynaa. Kuwa annaga musharaxiinta waxa doonayo jidka aan u marayna waan garanaynaa. Idinka iyo annagu waa isku khasbannahay. Nala shaqeeyo aan wada shaqayno, nala shaqeeya oo aan wada shaqayno. Waxa weeye waxa hadhow soo baxaa waxaan rajaynaynaa wax dan inoo wada inaanu noqdo oo ayna isku xamanin hadhow. Guddi baa la sameeyey, guddiga annaga lama tashay, nagalama wargelinin, idina layna weydiinin saan filayo. Laakiin mas'uuliyaddu waxay hadda inaga saaran tahay guddigaas. Dadka la raba inay u shaqeeyaan waa idinka iyo annaga. Annaga idinka yaa la rabaa inay wada shaqeeyaan. Annaga ma doonayno masaladan, wax badan baan ka hadalnay, laakiin waxaad mooddaa dheg inaan jarqi loo siinin yaad mooddaa. Hal xaaraana niiri xalaal mayba dhali. System kastoo xaaraan ku soo baxa ma aqbalin anagu hadda musharaxiina ma aqbalin. Intaas baan rabay inaan ugu noqdo oo idinku aan noqonno waxaan isla soo dejinno oo aan ogaano processkiisa meeshuu marayo oo aan hadhow ayna isku xamanin oo qofkeenna masaladaa ku taagan inaan isku gacan siino. Anigu masalada haddaan ku taagnahay waa inaan isku gacan siinahay. Ninka dhaqanka ah ee khaldamaa ee kursigiisa laga qaataayo waa la xoogi karaa ruuxa, laakiin qofku waa inuu yidhaahdaa aniga waa lay xoogay, uusan aamusin. Qofka la xooga ee magaciisa isagoo taa inta la tiraa qof kale oo magaalada laga soo qabtay duurka uu hadhow yidhahda anigu waana saxay beel reebel, waa inuu yidhahdo anu shaqa kuma lihi, gacanta shaqa kuma lihi, inuu taas ayaa laga doonayaa. Marka masaladaas waa masalada hadda ay ku soo hadhay. Wax kasta wuxuu leeyahay meel xudun u ah. Xudunta kalsoonida bini aadamka waxaad mooddaa dadka kalsoonida way ku yartaa. Taas baan rabnaa inaan si difaacno. Aad baad umahadsantihiin. Process yay leedahay doorasho marka la yidhaahdo. Processka doorashada, doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacayey, ka dhici jiray, waxaan ahayn oo uguba yaa teenna ku dhex jira hadda. Maxaa ka mid a saddex ruux oo mid laga dooranayo ama afar ruux. Soomaaliya arrinku uguba weeye, ilaa waqooyi galbeed, Puntland, yacni gobollada Soomaaliya meelay ka dhacday ma jirto. Arrin annaga inagu uguba weeye. Waxaa kaloo inagu uguba dhaqanka uwaasyada iyo nabadoonnada. Yaa la rabaa inay keenaan beel kasta dadka kursiga baarlamaanka u matalaya. Waxaan ognahay dhaqankii Jubbaland ee laysimada haysta ee xalaasha la ogyahay wax badanoo ka mid inay maqan yihiin oo aysan joogin. Waxaa la sameeyey dad kuwa ka sokeeya oo loogu talagalay waxa markaa la doonaya in lagu xalaashado loogu talagalay. Waxaa idinka codsanayaa beeshiinna maanta halkan fadhida barnaamijkaas nooca loo adeegsanayo inaan ka hor tagno oo aan wada diidno si isbeddel xalaal qabo uu dhaco. Waan ku celinayaa, Doorasho xalaala say u dhacdo oo ay kalsooni u dhacdo qofka soo baxaa, waa inaan la ogolaanin saddex ruux, waa inaan la ogolaanin uwaas macmala ama nabadoon macmal oo beena. Waa inay noqotaa beel kasta ama uwaas kasta waxa uu leeyahay wax asaga uu u madax bannaan yahay oo idinku u madax bannaantihiin. Waa inay noqotaa doorashada Jubbaland doorasho daah furan oo aan boob ku jirin, oo aan cabsi lahayn, oo qofka tartamaya iyo ka xilka doonaya iyo ka baarlamaanka doonaya kulligood ay u madax bannaan yihiin, kulligood ay u madax bannaan yihiin. Arrintaas waa arrin gacanteenna ku jirta oo laga rabo kulligeen inaan ka wada shaqayno. Raggiina halka fadhiya iyo kuwa badanoo idinka maqan iyo annaga kulligeen arrin inoo wada taalla weeye. Arrintaas waxaan codsanayaa inaan ka wada shaqayno oo aan marnaba dhicin saddex ruux intuu uwaasku gudbiyo ama nadoonku in guddiga doorashada loo geeyo ayagu aan kala maranin, ayagu hadhow aan la kala baxbixin midka aan ka soo qaadanin. Waxaan la socdaa ee ogahay, waxaan maqlayaa hadda, lagana yaabo idinku qaybo ka mid inaad ogtihiin, liisas in la diyaarsaday lagu sheegayo baarlamaanka inay yihiin, oo la rabo intii dad meel lagu xareeyo oo la yidhahdo waa uwaasyadii ama waa beelihii dhaqanka dadkii matalayey, in la dhaho gacanta taaga. Arrintaas arrin la aqbali karaya maaha, ma la aqbali kara arrintaas. Waxaa kaloon la aqbali karin wax kasta oo cunfi keenaya, oo keenaya dadka in laysku diro, oo keenaya reer hebel baa ina qabsanaya, waa laydinku soo duulayaa, xagganay wax soo marayaan, wixiina ilaashada. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Dastuur baa halkan jira, wax baa la dejiyey, waxaas unbaa inagu unbaan raacaynaa, dastuurkaas la dejiyey baan raacaynaa inagu. Dhulkan maantaan joogno wixii isbeddel ka dhacayay kulligiin goobjoog baa wadaydeen, raggiina halka fadhiya goobjoog baa wadaydeen. Wixii soo dhacay ee dhibaato ahayd, ee colaad lahayd, ee dil lahayd, waxaas kulli waxa weye waxaan ka wada dhergsannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu Ilaahay inaga reebo waxaas. Waxaas wax dhib badan buu ahaa. Qofka ku fikiraya ee waxa noocaas ay maskaxdiisa ku jirta, Ilahay subxana wataala ha hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo subxana wa tacaala. Waxaan doonaynaa isbeddel khayr qaba oo nabadgelyo leh oo dadka u horseedo arrin wax wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo isbeddel. Aan doonaynaa inaan ka shaqayno. Waxaad og tihiin maanta dhulkan aan joogno intiisa ugu badnayd Jubbaland dhulka la dhihi jiray waa saddex gobol. Saddexdaa gobol dhulkiisa ugu badnaa Al-Shabaab baa haysta. Gobolka Gedo oo gobol weyna layskuma socon karo, waa ogtihiin, dadkaa lagu laayaa maalin habeen. Gobolkan soo xiga Jubbada Dhexe iyadu fara kama qodna, dadkan ku nool waxay ku nool yihiin cidna ma taqaano. Waa xabsi korka ka furan, waa caafimaad lahayn oo waxbarasho lahayn oo cad bini aadan og ma jira ku nool dhulkaas. Jubbada Hoose laba degmo keliya laga degan yahay, waa Kismaayo iyo Afmadow. Ayaga qudhoodana iskuma furan. Oo hadda halkaa aad meesha ka tagtid ma tegi kartaa Afmadow caawa, ma tegi kartid. Dhulka intiisa kale waa la haystaa. 7 sano waxaa weeye Zacamooja iyo Buulaguduud aan ka dhexayna, intaasaa laga dhexeeya. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala namakaniyo oo wax aan doonayna hidideeladeena aan gaadhno, annaga waxaa weeye wax koobaad en priority-ga siinayno iyo muhiimaddeena waxaa weeye dhulka inaan isku furro, gobolladan inaan isku furro oo nimanka aan la diriro oo dadkan reer Jubbaland anigu aan heshiisiiyo, gacanta isku saaro. Anigu waxyaalaha mudnaanta koowaad ii ah bay ka mid tahay, waxyaalaha mudnaanta koowaad ii ah ayay ka mid tahay. Dadku markay heshiiyaan oo nabadgelyo helaan, noloshooda way fududaanaysaa oo qof kasta sida uu doonaya markaa uu waxeeyo.
Dadku noloshooda markaa.
Waa mahadsantihiin. Runtii maanta oo ah 17-ka bisha August 2019, waxaan joognaa hoolkii Golaha Badbaadada Jubbaland oo ay ka socoto doorashadii guddoonka golaha baarlamaanka, guddoomiyihii iyo labadiisa ku-xigeen. Aana rajaynayna saacadaha soo socda in la dooran doono. Haddaannu nahay golaha murashaxiinta isbeddel doonka Jubbaland, waxaan caddaynaynaa si official ah inaanaan ka qaybgelaynin, aqoonsanaynin, u hoggaansamaynin sharci darrada ay ku shaqaynayaan guddigii hore ee doorashada loogu talagalay inay hagaan, oo noqday, sidaan hore u sheegnay, guddi hal murashax u shaqaynaya. Waxaan rabnaa, waan aragnay qoraallada ay soo saareen ee sheegaya saddex cishaan ku darray iyo wax la mid ah. Waxaas annaga waxna quseeya ma aha. Baarlamaankii xalaasha ee Jubbaland halkan uu joogaa ee odayaashu soo xuleen ee guddoonkiisibaa maanta la dooranayaa. Madaxweynaha xilku ka dhammaaday, Axmed Maxamed Islaan, ee halkaas doorashada keligii ku qabsanaya, waxaan ugu baaqaynaa inuu applicationkiisa halka keensado hadduu murashax yahay. Haddii uu ka tanaasulayna, dee guddiga doorashada weydiin doona ee maaragtay golaha ay samaynayaan. Waxaan rabnaa inaan anagu sheegno inaan ku taagannahay dariiq saxa oo lagu dooranayo guddoonkii golaha baarlamaanka maanta, haddii aan la yidhaahdo. Maalmaha soo socdana lagu dooran doono, haddii aan la yidhaahdo, madaxweynihii marka guddigu ay qabanqaabiyaan baarlamaaniga ee loo soo saari doono. Waxaan rabnaa inaan caddayno, beesha caalamka u caddayno, dowladda Soomaaliya u caddayno, shacabka Soomaaliyeed u caddayno in doorasho ku sheegta ay wadaan kooxda gaarka ee wakhtigu ka dhammaaday, ee doonaya shacabkii Soomaaliyeed inay afduubaan, ee doonaya inay caburiyaan, ee doonaya inay, maxaanku idhaahdaa, qaarna laayaan, qaarna masaafuriyaan. Marna uma hoggaansamayno, marnana ma aqoonsanayno hadday saddex soo saaraan iyo hadday wax kale soo saaraan toona. Waxa beesha caalamku ay ka hadashay, African Union ka hadlay, UN-ku ka hadlay, IGAD ka hadashay, dowladda Soomaaliya ka hadashay, waxaa weeye meeshaan labo mid inay dhacdo: doorasho la wada leeyahay oo laga wada qayb qaato oo xor iyo xalaala oo transparency ah inay ka dhacdo. Hadday ka dhici weydo, doorashooyin la kala leeyahay baa ka dhici doona, sida aan hore u idhi, wayna socdaan. Haddii Alla yidhaahdana, waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inuu soo bixi doono guddoonkii golaha baarlamaanka ee golaha badbaadada, kaasaana sharci noqon doono oo haysan doona, maxaanku idhaahdaa, jaa'isada ama aqoonsiga ee dowladnimo, shacab iyo bulsho intaba. Aad baa u mahadsantihin.
Yeelina mayno saddex qof soo taag sida ari ganacsi ah. Qorshaha annaga maaha. Ninka nagu nacaya ha nagu naco. Kii habeen dhawada nin baa madax lagu dhuftaan maqlahayay. Cid kastaba wax ku dhufatay ma aqaane, ciddii doontana ha nagu disho. Annagu waxaanu u madax bannaannahay oo xaq aana u leenahay oo aanan ka shigshigayn inaannu keenno xildhibaankii inaannu keenno aan xaq u lahayn.
Ma aqbalayno waxaan munaasabka ahayn. Ma aqbalayno saddex ninaa nin lagala baxaaya. Ma ogolin. Waxaan ogolnahay ma aha, mana yeelayno. Waxaan doonaynaa doorasho daah furan oo loo siman yahay, nin walba nasiibkiisa ka
19 baan ku leenahay annaga sadaa xildhibaanada Jubbaland. 57 qof baana laga rabaa in sida ari jar iyo dubaaxa in xare lagu xaree. Waxa aan yeelaynin, waxaan yeeli doono midna ma aha taas. Dadku in la naqaystaa sax ma aha, mana jiri jirin. Doorashadu annagu labaan naqaanay, kuuro in la rido, one man one vote ay noqoto. Sidii waayadan bay ku soo socotay Soomaaliya, oday midu keenay inuu shaqeeyo ee in meel lagu xareeyo dadka la tuurtaarta ma dhici jirin. Waa cayn cusub.
Labada qaab oo doorashada caalamku ka dhacdo oo ah yacni one man one vote, yacni hal qof iyo codkiisa.
Hadda ma joogna xilligeedii, laakiin waxaan joognaa xilli la leeyahay doorashada baarlamaanka ha soo xusheen odayaasha dhaqanku. Ninka odagaa wuxuu keensanayaa ninka uu leeyahay maanta wuu kuu mateli karaa maamulkaaga iyo isku xidhka qabiilkaaga. Siduu xilkiisaa ninkaasuu soo xulanaya, asaguna keensanaya. Mana yeelayno, mana qaadanayno cid kaleeto oo dhabarka taaban sida odayaashu sheegeen.
Baasha dhulka la dhigo, tu annaga naga go'da ay noqoto, dhaqanka mid ka go'da ay noqoto, oo aan geed lala fuulin. Ilaahay taasaanu ka baryaynaa. Haddii taa la helo, insha Allah waad guulaysan doontaa.
Ninka dhaqanka waxaa la doonayaa inuu yidhaahdo: wax aniga kor laygaga keenay ma qorayo, wax kor laygaga keenay ma qorayo. Dadku way is wada yaqaanaan, waa faamil, sibay u wada nool yihiin. Xilka sibaa loo qaybsadaa, baarlamaanka sibaa inugu qaybsan yahay hadda, qows kasta iyo jufo kasta. Haddii adiga aan nina kuguma khasbi karo beeshaada ninka u matalaya kursiga waa inuu yidhahdo anigu waa inaan saxiixa ogolaadaa, waasku inuu ogolaado weeye. Laakiin adoon ogeyn haddii la geeyo oo aad suuqa ka maqasho, waxaan ka hadlayna waxaa weeye barnaamijkaas inaan ka hadalno hadda intayn dhicin taas waa inaan ka hadalno cod dheer oon dhahno barnaamijka ma yeelin. Anugu waxaan leeyahay sharci kasta, sharci xumo kasta oo ku soo wareegto, ama ha noqoto saddex, ama liisas gooni ha noqoto, ama dad gooniya meel lagu xariyo gacantaag ha noqotee, system aan ku soo bixin sharci ma aqbalino. Intaan masla qaadanay? System aan sharci ku soo bixin, system aan sharci ku soo bixin oo aanan processkiisi uun xalaal noqonin ma qaadanayno. Haba ka yaabina taas, ma qaadanayno. Waxaan qaadan karaa system sharci ku soo baxa. Marka taas anigu musharax baan ahay, musharaxiin kaloo fara badanoo reer Jubbalandna way jiraan, kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Annagu taas baan isku ognaa. Waxaan idinka codsanaynaa mas-uuliyadda idinku imaad ka leedihiin, raggiina halka fadhiya dhaqankaa ama qof kasta mas-uuliyadda imuu ku leeyahay. Annagu qaybta meeshay nagala jirto waan garanaynaa. Kuwa annaga musharaxiinta wax doonayo jidka aan u marayna waan garanaynaa. Idinka iyo annagu waa isku khasbannahay. Nala shaqeeyo aan wada shaqayno, nala shaqeeya oo aan wada shaqayno. Waxa weeye waxa hadhow soo baxaa waxaan rajaynaynaa wax dan inoo wada inaanu noqdo oo ayna isku xamanin hadhow. Guddi baa la sameeyey, guddiga annagana lama tushay, nagalama wargelinin, idina layna weydiinin saan filayo. Laakiin mas-uuliyaddu waxay hadda inaga saaran tahay guddigaas. Dadka la raba inay u shaqeeyaan waa idinka iyo annaga. Annaga idinka yaa la rabaa inay wada shaqeeyaan. Annaga ma doonayno masaladan, wax badan baan ka hadalnay, laakiin waxaad mooddaa dheg inaan jarqi loo siinin yaad mooddaa. Hal xaaraana niiri xalaal mayba dhali. System kastoo xaaraan ku soo baxa ma aqbalin anagu hadda musharaxiina ma aqbalin. Intaas baan rabay inaan ugu noqdo oo idinku aan noqonno waxaan isla soo dejinno oo aan ogaano processkiisa meeshuu marayo oo aan hadhow ayna isku xamanin oo qofkeenna masaladaa ku taagan inaan isku gacan siino. Anigu masalada haddaan ku taagnahay waa inaan isku gacan siinahay. Ninka dhaqanka ah ee khaldamaa ee kursigiisa laga qaataayo waa la xoogi karaa ruuxa, laakiin qofku waa inuu yidhaahdaa aniga waa lay xoogay, uusan aamusin. Qofka la xooga ee magaciisa isagoo taa inta la tiraa qof kale oo magaalada laga soo qabtay duurka uu hadhow yidhahda anigu waana saxay beel reebel, waa inuu yidhahdo anu shaqa kuma lihi, gacanta shaqa kuma lihi, inuu taas ayaa laga doonayaa. Marka masaladaas waa masalada hadda ay ku soo hadhay. Wax kasta wuxuu leeyahay meel xudun u ah. Xudunta kalsoonida bini aadamka waxaad moodaa dadka kalsoonida way ku yartaa. Taas baan rabnaa inaan si difaacno. Aad baad u mahadsantihiin. Process yay leedahay doorasho markii la yidhaahdo. Processka doorashada, doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacayey, ka dhici jiray, waxaan ahayn oo uguba yaa teenna ku dhex jira hadda. Maxaa ka mid ah saddex ruux oo mid laga dooranayo ama afar ruux. Soomaaliya arrinku uguba weeye, ilaa waqooyi galbeed, Puntland, yacni gobollada Soomaaliya meelay ka dhacday ma jirto. Arrin annaga inagu uguba weeye. Waxaa kaloo inagu uguba dhaqanka.
Uwaasyada iyo nabadoonnada yaa la rabaa inay keenaan beel kasta dadka kursiga baarlamaanka u matalaya. Waxaan ognahay dhaqankii Jubbaland ee laysimada haysta ee xalaasha la ogyahay wax badanoo ka mid inay maqan yihiin oo aysan joogin. Waxaa la sameeyey dad kuwa ka sokeeya oo loogu talagalay waxa markaa la doonaya in lagu xalaashado loogu talagalay. Waxaa idinka codsanayaa beeshiinna maanta halka fadhida barnaamijkaas nooca loo adeegsanayo inaan ka hor tagno oo aan wada diidno si isbeddel xalaal qabo uu dhaco. Waan ku celinayaa, doorasho xalaal say u dhacdo oo ay kalsooni u dhacdo qofka soo baxaa, waa inaan la ogolaanin saddex ruux, waa inaan la ogolaanin uwaas macmala ama nabadoon macmal oo beena. Waa inay noqotaa beel kasta ama uwaas kasta waxa uu leeyahay wax asaga uu u madax bannaan yahay oo idinku u madax bannaantihiin. Waa inay noqotaa doorashada Jubbaland doorasho daah furan oo aan boob ku jirin, oo aan cabsi lahayn, oo qofka tartamaya iyo ka xilka doonaya iyo ka baarlamaanka doonaya kulligood ay u madax bannaan yihiin, kulligood ay u madax bannaan yihiin. Arrintaas waa arrin gacanteenna ku jirta oo in laga rabo kulleed inaan ka wada shaqayno. Raggiina halka fadhiya iyo kuwa badanoo idinka maqan iyo annaga kulligeen arrin inoo wada taalla weeye. Arrintaas waxaan codsanayaa inaan ka wada shaqayno oo aan marnaba dhicin saddex ruux intuu uwaasku gudbiyey ama nadoonku in guddiga doorashada loo geeyo oo ayagu aan kala maranin, ayagu hadhow aan la kala baxbixin midka aan ka soo qaadanin. Waxaan la socdaa ee ogahay, waxaan maqlayaa hadda, lagana yaabo idinku qaybo ka mid inaad ogtihiin, liisas in la diyaarsaday lagu sheegayo baarlamaanka inay yihiin, oo la rabo intii dad meel lagu xareeyo oo la yidhahdo waa uwaasyadii ama waa beelihii dhaqanka dadkii matalayey, in la dhaho gacanta taaga. Arrintaas arrin la aqbali karaya maaha, ma la aqbali kara arrintaas. Waxaa kaloon la aqbali karin wax kasta oo cunfi keenaya, oo keenaya dadka in laysku diro, oo keenaya reer hebel baa ina qabsanaya, waa laydinku soo duulayaa, xagganay wax soo marayaan, wixiina ilaashada. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Dastuur baa halkan jira, wax baa la dejiyey, waxaas unbaa inagu unbaan raacaynaa, dastuurkaas la dejiyey baan raacaynaa inagu. Dhulkan maantaan joogno wixii isbeddel ka dhacayay kulligiin goobjoog baa wadaydeen, raggiina halka fadhiya goobjoog baa wadaydeen. Wixii soo dhacay ee dhibaato ahayd, ee colaad lahayd, ee dil lahayd, waxaas kulli waxa weye waxaan ka wada dhergsannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu Ilaahay inaga reebo waxaas. Waxaas wax dhib badan buu ahaa. Qofka ku fikiraya ee waxa noocaas ee maskaxdiisa ku jirta, Ilahay subxana wataala ha hadeeyo, Ilahay ha soo hadeeyo subxana wa tacaala. Waxaan doonaynaa isbeddel khayr qaba oo nabadgelyo leh oo dadka u horseedo arrin wax wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo isbeddel ayaan doonaynaa inaan ka shaqeyno. Waxaad og tihiin maanta dhulkan aan joogno intiisa ugu badnayd Jubbaland dhulka la dhihi jiray waa saddex gobol. Saddexdaa gobol dhulkiisii ugu badnaa Al-Shabaab baa haysta. Gobolka Gedo oo gobol weyna layskuma socon karo, waa ogtihiin, dadkaa lagu laayaa maalin habeen. Gobolkan soo xiga Jubbada Dhexe iyadu fara kama qodna, dadkan ku nool waxay ku nool yihiin cidna ma taqaano. Waa xabsi korka ka furan, waa caafimaad lahayn oo waxbarasho lahayn oo cad bini aadan og ma jira ku nool dhulkaas. Jubbada Hoose laba degmo keliya laga degan yahay, waa Kismaayo iyo Afmadow. Ayaga qudhoodana iskuma furan.
Oo hadda halkaa aad meesha ka tagtid ma tegi kartaa Madow caawa, ma tegi kartid. Dhulka intiisa kale waa la haystaa. 7 sano waxaa weeye Zacamooja iyo Buulaguduud aan ka dhexaynay, intaasaa laga dhexeeya. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala namakaniyo oo wax aan doonayna hidideeladeena aan gaadhno, annaga waxaa weeye wax koowaad aan priority-ga siinayno iyo muhiimaddeena waxaa weeye dhulka inaan isku furro, gobolladan inaan isku furro, oo nimanka aan la diriro, oo dadkan reer Jubbaland anigu aan heshiisiiyo, gacanta isku saaro. Anigu waxyaalaha mudnaanta koowaadyaa bay ka mid tahay, waxyaalaha mudnaanta koowaadyaa ayay ka mid tahay. Dadku markay heshiiyaan oo nabadgelyo helaan, noloshooda way fududaanaysaa, oo qof kasta sida uu doonaya markaa uu waxeeyo, dadku noloshooda markaa way fududaanaysaa.
Maanta ay tahay taariikhdu 22 bishii 10aad 2019. Ujeeddadayda aan ka hadlayaa waxa weeye waxa maanta Kismaayo dhex yaalla. Kismaayo waxaa dhex yaalla dadka ku nool iyo bulshada reer Jubbaland waa xilli ay gaajo u baaba'ayaan, waa xilli ay u baaba'ayaan nabadgelyo xumo, waa xilli ay u baaba'ayaan kalsooni darro ayaynan ku kalsoonayn doorashadii muxuu ahaayey ka dhacda hallowday ee la boobay ee Jubbaland, oo ay ku sugan yihiin walbahaar iyo dhibaato ay ku sugan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada reer Jubbaland 9 sano kadib maanta madaxweynihii hore ee doorashada boobay ee aan madaxweyne maanta ahayn inuu yidhaahdo dadweynaha hortiisa intuu soo istaago uu yidhaahdo waxaan magacaabay labadaydii hore madaxweyne ku-xigeenee horaan magacaabay inuu yidhaahdo waa wax laga xishoodo, waa wax laga qajiro, waa wax aan maaragtay munaasab ahayn. Nin aan isagu madaxweyne ahayn hadduu yidhaahdo madaxweyneyaal baan magacaabay, iyagu ma madaxweyne noqonaya? Soomaalidu waxay tidhaahdaa alla helaa nabi hela. Hase ahaatee, hase yeeshee dhanka kale baarlamaanka saddexdii nin ee baarlamaanka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenna isu ahaa ee la ogaa waxay ahaayeen, ninka soo ceshaday ee yidhi kuwana ayaa muxuu ahay guddoomiyaal baarlamaan iya ee Kismaayo gudaheeda dhinacan aanu dhaafin. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Jubbaland, ninkaasi ma rabaa ama raggaasi ma rabaan haddii ay loo badaayo 40 sanee soo socota inay Kismaayo dhaafi rabaan. Miyaad u malaynaysaan inay Kismaayo dhaafi rabaan? Miyaad u malaynaysaan? Waa maya, ma dhaafayaan. Haddayba dhaafi lahaayeen oo la dhihi lahaa wuxun bay qabteen waxqabadka magaalada Kismaayo dhexdeeda 9 sano iyo waddooyinka muxua magaalada Kismaayo say yihiin u fiirsada. Hadday noqoto dhiiqo, hadday noqoto biyo, hadday noqoto qashin, hadday noqoto burbur, hadday noqoto foolxumo, anke waxa weeye dad baaba waxay ku fikiraan dadka muxuu ahaayey bulshada rayadka ee dalka iskale yaa intii la kiciya waxaa la yidhaahdaa iskaa wax u qabso ha lagu dhisaa la yidhahdaa, meel walba la yidhahdaa muxuu ha lagu dhiso, waddooyinka ha lagu dhisaa, iskuullada ha lagu dhisaa, jaamacadaha lagu dhisaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan guryahan faraha badan ee dhistay ee meel kasta ku yaalla dalka Soomaaliya iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, dadweynaha la howlgeliyay. Kartida iyo nolosha iyo xoogga dadweynaha ninkii ka shaqaysiin waaye ee odhan waayey dukaanka waa inta adi hortaada a laamida ka samee, war kan kaloona inta adi hortaada ka samee, intaa keliya ninkii xoogga maxaa dadweynaha ka shaqaysiin waaye ee haddana canshuurtii ka qaadanaya, tii dekaduu qaadanaya, tii airportku qaadanaya, tii suuquu qaadanaya, Tii dukaamadu qaadanaya, dadka o dhan baa lagu dhibayaa, wax alla wax lagu qabanayaana ma jiro. 9 sano waxaan magacaabay oon soo celiyey kuwii baarlamaanka ii joogay iyo kuwii ii joogay, muxuu ahay, aniga iga hooseeyey yaan soo celiyey, isagoon, muxuu ahay, aan ahayn madaxweyne. Waa mashaakil, waa wax laga xishoodo oo waxaan la aqbali karin. Waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed inay iska dayso dadnimo xumida damiirka kaga jira, inay iska dayso oo waxayna ogolayn ay yidhaahdaan ma ogolin oo diidaan oo yidhaahdaan waxan kaata waan ogolnahay, waanu qaadanay, waxana maanaan qaadanin inay yidhahdaan, oo ayna noqonin, muxuu ahaaye, iyagoo dalkooda dad xora oo dalkoodu xor yahay oo iyagu xora oo hooyadooda iyo abo iyagoo xor ay dhaleen inay cabsadaan oo yidhaahdaan, muxuu ahay, waa nalalayn, waa nala xidhi. Waa ninku hadduu xaq ku taagan yahay, xidhitaanka iyo dilka wuu ogolaadaa. Nimankan la sheegay in uu, muxuu ahay, uu soo celiyey ninaan isagu madaxweynahay oo yidhi madaxweyne ku-xigeenayaal baan ka dhigtay, waxay ka dhigan tahay annagaa isnaqaana, waxqabad la'aan baan isku naqaanaa, waxaan isku naqaanaa horumar la'aan baan isku naqaanaa, amni xumaan isku naqaanaa. Annagaa isnaqaano oo wax isla wada wadan karna oo wax isla qisan karayna, laakiin wax ay soo kordhayaan oo horumar ah ma jiro. Waxay ka rajo xumadii hore ayay kusii daraysaa mid kale, taasay kusii daraysaa. Tan kale waxaa weeye, waxaan maqlay oo lai sheegay golaha wasiirada in uu maaragtay uu leeyahay waan soo celinayaa, sidoodaan ku soo celinayaa saddex wasiir mooye. Waxaa la yaab leh, maxay qabteen? Muxua wasiiradu maxay qabteen? Maxayse ahaayeen? Jubbaland hal nin baa madaxweyne ka ahaa oo madaxweyne ku-xigeenna ka ahaa oo ra-iisul baarlamaanna ka ahaa oo wasiirre ka ahaa. Wax wasiira uma jirin. Hase yeeshee magacuyeelkii hore yaalay haddii maaragtay la yidhaha waa la soo celinayaa, maxaa lagu godobsanayaa kuwii kale iyaguna lamid ahaa ee magacuyeelkaa la wadaagay? Waxaan maqlay oo la ii sheegay wasiirka haweenka iyo wasiirka macdanta ee biyaha iyo wasiir kale, saddexdaas in lagu waa muxuahay, waa laga reebay, muxuahay, khadka waa laga reebay. Waxaan waa midha kuwa qoysaska ay ka dhasheen iyo qabaa'ilka ay ka dhasheen baan xooganeyn baan u malaynaya. Waa kuwa waxaan u malaynayaa maaragtay aan wax lagaga cabsado ayn inaba ayna jirin, hadday jirtaba, muxuu ahay, arrinta ayada. Waxaan leeyahay waa barnaamij aan la aqbali karin oo aan socon karaynin, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa alla helaa nad helaa. Madaxweyne magacaabo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro ma yaallo mana joogo Jubbaland. Wax doorasho ahoo ka dhacday oo xalaalina ma jirto, wax madaxweyne oo ka jiraana ma jiro, wax la magacaabi karaana ma jiro. Waxaas la samaynayaana waa ciyaar lagu ciyaarahayo ummaddii Soomaaliyeed lagu ciyaarayo. Laakiin nin walba mustaqbalkiisa iyo taariikhdiisa iyo ilmihiisa iyo muxua haweenkiisa ayay dib ayuu ka dhadhamin doonaa, taarikhdaa geli doonta, xusi doonta. Isbeddelka Jubbaland waa inay u diyaar garoobaan. Jubbaland waa in isbeddel uu ka dhacaa. Ma aha mid baryo ah, ma noqonay, barya ma noqonay. Isbeddelku laba qaybood buu ku yimaadaa. Labada qaybood uu ku yimaado waa mid maamulka markaa jiraay uu dadweynaha waxa ay doonayaan uu aqbalo, midna waxaa weeye waa mid qasab ku yimaada oo ay dadku iska leexiyaan. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Jubbaland meel kastoo joogaan inay u diyaargaroobaan isbeddel taam ah oo Jubbaland ka yimaado. Maxaa kale oo aan leeyahay, ma aha mana mudna dadweynaha reer Jubbaland in la caburiyo oo maaragtay loo diido dhaqdhaqaaqooda iyo xorriyadda laga qaado. Kollaba mid bannaan maaha, mana oggolaanayno, mana yeelayno. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ka hadlo oon muujiyo saddex ii soo qora xulitaanka baarlamaanka Jubbaland.
Saddex ii soo qora, kaan doonaan kala baxayaay ma yeelayno, mana la oggolaan karo, wax adduunka ka jirana maaha. Haddii ay Jubbaland oo dhan doorashadeedu ay ku baaba'ayso, saddex wax oggolaan kara ma jiro, mana la oggolaan karo. Baarlamaanka oggolaaday ee la yidhi baarlamaan baa la soo mariyey waa xaaraam. Baarlamaanka in la soo mariyaa xaaraam weeye. Wax aan jirin oo aan la aqbali karin oo xalaal aan ahayn baarlamaan in la mariyaa waa xaaraam.
Guddiga doorashada sharafta iyo qiimaha badan, murashaxiinta, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dadweynaha qaybihiisa kala duwan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka hore u ducayno una hambalyayno baarlamaanka cusub, baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee sida xaqa iyo xalaasha ku yimid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Baarlamaankan waxaa la dhaariyey duhur cad, laakiin mugdi iyo habeen iyo luuq laguma dhaarin. Taas waxay caddaynaysaa inuu yahay baarlamaan bulshada ka yimid, si sharaf iyo qiimale ku yimid, si sharciga ku yimid. Waa u hambalyaynayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka, xildhibaan hore, wasiir hore, saaxiibkay Dhaay, oo aan hubo inuu experience badan iyo khibrad badan u leeyahay sida baarlamaanka muddada yar ee guddoomiyaha la dooranaya isaga xilka kala wareegi doona iyo ku-xigeennadiisa inuu si fiican u hoggaamin doono anoo ku kalsoon. Waxaan rabaa shacabkeenna qiimaha leh inay isbarbar taagaan ugaasyadooda, inay isbarbar taagaan ugaasyadu dadkii ay soo xuleen ee baarlamaankii hadda hortiinna fadhiya, inaad isbarbar taagtaan dadka aad rabitaankiinna ku yimid idina matali doona haddii Alla yidhaahdo. Anigoo ku hadlaya afka murashaxiinta, afka isbeddel doonka, waxaan haddii Alla yidhaahdo gudageli doonnaa geeddi socodkii isbeddelka oo ka bilowday halkan, u gudbi doona markii guddoonka la doorto in madaxweynihii la doorto. Markay intaasi inoo dhammaatana, haddii Alla yidhaahdo, caasimad dambe oo kumeel gaara kuma shaqayn doono. Muddo yaroo kooban intaan madaxweynaha ka dooranayno oo aan asbuucyo ka badnayn ama maalmo ka badnayn, waxaynu tegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo caasimaddii rasmiga ahayd ee Jubbaland ee Bu'aale. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa shacabka qiimaha badan. Isbeddel doonku wuxuu ka soo bilowday geeddi dheer, wuxuu soo maray xilli dheer, wuxuu soo maray marxalado badan, wuxuu soo maray xilli ashuun lagu addimo, wuxuu soo maray xilli airportka laga soo lugeeyo, wuxuu soo maray xilli guryaha la ysugu daato, wuxuu soo maray xilli aan dariiqyada la mari karin oo makhaayadaha lagaga kaftami karin. Laakiin halgan iyo hawl kasta waxay leedahay geeddi dheer, dadka u adkaystaa ayaana caanaheeda maala. Waxaan idinku baaqayaa, idiinna soo jeedinayaa inaad halkii ka sii waddaan, sii dhiirataan, sii xoogaysataan, innagoo amnigeenna iyo midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna gacmaha ku wada haysanno ilaalinayna. Ujeeddada isbeddel doonku waxaa weeye in dadkani ay u gudbaan nolosha maanta ay ku jiraan mid ka fiican, inay helaan shaqooyin, inay caafimaad dhakhtarrada ay meelaha kale u aadayaan, cisbitaalladu ay degmo walba ka furan yihiin, in iskuulladu ay ka furan yihiin, in ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan ay helaan daryeel iyo sumcad iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhammaystiran. Ujeeddada isbeddeldoonku waxaa weeye carruurta Kismaayo joogta ee iskuullada aadaysa inay la mid noqdaan oo ay xuquuqdaasoo kale helaan carruurta ku nool Bu'aale, Jilib, Jamaame, Badhaadhe, Saakow, Xagar iyo inta u dhaxaysa oo dhan. Dadka ku nooli waxaa la rabaa inay helaan xuquuqda dadka Kismaayo jooga oo kale ay leeyihiin, oo ay iskuulla aadaan, oo caafimaad helaan, oo waxbarasho helaan, oo beeraha fashaan, oo ay dib u helaan inay hawlahoodii qabsan karaan. Sax ma aha, sax ma aha, sharafna ma aha, wax lagu faanana ma aha. 8 sano, 8 sano ciddii taqaanaa taqaanee sacmoojo iyo madhammaato dhexdoodaa lagu jiraa, barwaaqaana ku jirnaa, nabad baan haysannaa, cirkii baa noo daa'ay, geelii baa noo dhalay. Intaa inaan ku qanacno sax ma aha. Waxaan rabaa inaan haddaynu nahay isbeddel doon, ujeeddadeennu caddahay, inuu hebel madax noqdo ma aha. Waxaa sharaf noo ah murashaxiintu inay midaysan yihiin oo hortiinna fadhiyaan. Ujeeddaduna waxaa weeye in ay isbeddelkaa horseedaan innagoo isku wada duuban. Idinkana waxaan idiin dardaarmaynaa inaa isku duubnaataan. Golaha baarlamaanka cusub inuu isku duubnaado, inuu gacmaha is haysto, hujuumka iyo sheekada iyo cagaj laga bilaabo saacaddan waxaa leedihin xasaanad. Ha lagu xidho, ha lagu dilo, ha lagu cagajugleeyo, xasaanadaad leedahay. Xildhibaan hadda halkan fadhiyaa wuxuu lahaa steeshinkaa la iga yeedhaya. Askariga steeshinka kaaga yeedhaya laga bilaabo haddeer adaa xukuma hadduu sharciga yaqaano. Waxaan caalamka iyo cid walba u sheegaynaa in dadka Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta, hadday yihiin guddiga doorashada, hadday yihiin golihii isbeddelka, hadday golihii badbaadada, hadday yihiin xildhibaanada, mas'uuliyaddooda iyo ammaankooda iyo sharaftoodaba in la ilaaliyo. Cid kasta inay ilaaliso. Cid xoog iyo hanjabaad iyo cagajuglayn iyo tahdiid cid wax kaga qaadaysaa ma jirto. Cid xoog iyo qori iyo maxaanku idhaahdaa digdig dal ku haysanaysaana ma jirto. Dalkan waa la wada leeyahay, nabad iyadoo la yahay oo walaalo la yahay baa la joogi karaa. Waxaa loo baahan yahay, annagu aan doonaynaa dad sa'an oo kale ah oo bulshadu keentay halkaa inta la geeyo, halkaana dhalan la dhigo, in la yidhaahdo hebel hebel, warqaddoo cad la siiyo, qofka uu rabo uu ku qoro, uu baqshaddaa ku rido. Halkaa waxa ka soo baxa waa ku wada qancaynaa. Qofka intaa diiday xagguu u socdaa, xagguusa ku noolaa, inuusa xukumi. Saddex iikeen mid baan ka qaadanayaa. Annagu ma doonayno, waxaan doonaynaa halkii kursi hal qof, sida hadda dhacday oo kale. Intaa marka laga tago, waa mahadsantiin. Intaa marka laga tago, Jubbaland waa magaalo nabadeed, waa magaalo midnimo. Ma aha magaalo lagu ururiyo mucaaradka dowladda federaalka ah. Ma aha magaalo lagu casuumo mucaaradka dowladda federaalka laysugu yeedho. Ma aha meel laga dumiyo dowladda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan waxay og yihiin inay Jubbaland tahay dowlad goboleedkoodii, dowladda federaalkaana ay tahay dowladdoodii federaalka ahayd. Intii kharribnayd ee cir iyo dhul iyo bad iyo kalluun iyo macdanba iibsatay in lagu soo casuumo Kismaayo oo la yidhahda kaalay nala dumiya dowladda federaalka ah, shacabka reer Jubbaland ma yeeli doonaan. Waxaan uga digaynaa kooxaha faraha badan ee kala gedisan ee ku dhex jira doorashada Jubbaland, ee waraaqaha qoraya, ee beenta ka shaqaynaya, ee dayuuradaha soo raacaya, iyagoo weliba ahaa kuwii shalay duminayey aan ka kari lahaa inaan gacmaha ka haynay.
Maanta isaga dhigaya inay wax u qabanayaan, maantana inay dumiyaan bay rabaan oo dab ka dhex shidaan oo khilaaf ka dhex abuuraan. Shacabka Jubbaland wuxuu ka shaqaynayaa midnimo, wuxuu ka shaqaynayaa wanaag, wuxuu ka shaqaynayaa horumar. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa golaha baarlamaanka. Waxaa laydinka rabaa inaad guddoon macnala doorataan oo dhinaca kale sharciyadda marka la aado, mar haddii baarlamentarian tahay shaqadu, baarlamaan guddi shacabi ma maamulo. Saaxiibkay Axmed Aabi iyo tiimkiisu sharciga way yaqaanaan. Mar haddii baarlamaankii la soo xulay oo qofkii ugu da'weynaa uu fadhiistay kursiga, waxay noqonayaan observer technically idinkala shaqaynaya. Waxaad u baahantihiin bay idinka caawinayaan. Guddi doorasho oo guddoonkaad iska dhex dooranaysaan, kuwaasaa guddoonka maamuli doona. Markaas kadibna kuwaas ama kuwo kaleood beddesheen baa madaxweynaha maamuli doona. Shuruudaha madaxweynaha laydinka rabaa, habraaca laydinka rabaa, timetableka laydinka rabaa, idinkoo wakhtiga ilaalinaya. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo maamulkeennii hadda wakhtigiisu dhammaanayey. Maanta bishu waa imisa? Berritay kaga eg tahay oo 18-ka Ogosta. Wixii ka dambeeya 15-ka Ogos ah, 15-ka Ogos ah ayay kaga eg tahay maamulkeennii hore ee sii jiray wakhtigiisii. Intaa wixii ka dambeeya waxay ahaanayaan caretaker waxa la yidhaahdo. Haddaba waa caretaker, macnaheedu waxa weeye waa siihayayaal. Taa macnaheedu waxay tahay cid kasta kursiga ay fadhido waxay sugaysaa qofkii ka beddeli lahaa. Kuraasta caalamku inay cidlo noqdaan lama ogola. Qofku marka xataa lagaa helo kursiga waad sii fadhiyaysaa, markaad ka kacdo waa in qofkii kala fadhiisto. Waa caretaker waxa loo yaqaana ama siihayayaal. Laakiin wakhtigii wuu ka dhammaaday, mandatekii ay haysteen wuu ka dhammaanayaa, berrituu kaga egyahay. Madaxweynaha baarlamaanka mar horuu ka dhammaaday, golaha wasiiraduna inta wasiirada kale loo soo dhisaya waa joogayaan sharciyan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in shuruucda iyo sistamka dalka haddii la diiday beeshii caalamka, oo la diiday dowladdii federaalka ahayd, oo la diiday hay-adihii kale ee caalamiga, ama IGAD ha noqoto ama African Union ha noqoto, oo shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland la diiday, oo odayaashii dhaqanka la diiday, oo murashaxiintii la diiday, oo dadkii maxaanku idhahdaa bulshada aa la diiday, xaggee loo socdaa? Bal weydiiya, xaggee u socdaa?
Xilli ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, uu dowlad goboleedyada dalka ka dhisan uu min 1 milyan uu ugu deeqay, ayaa maamulka Jubbaland waxa ay shaaciyeen in lacagtaasi aysan soo gaarin. Waxaana arrintaasi shaaciyey guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee maamulka Jubbaland. Warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ahna guddoomiyaha guddigaasi, Maxamed Warsame Daraawiish.
1 milyan baa waa ku dhawaaqday. Maadaa haysta? Ma dhex buu yaallaa? Annagana soo gaari waa ma soo lugaynayaa? War lacagta meel ku sheegnayo. Maxaa yeelay dheh, tiim kasta oo la qabtaa waxba waa qaban waayo. Akoonkii subax walba waan fiirshaa, nag waa maranya. Barabooska imaanaya iyo balada geedkan gafuurka idinku jira qolaa gadaysa. WHO iyo OCHA waa joogaan baan u malanaya. War wax noo raadiyaan oo qalab noo raajo oo alaabtaa noo gada. Mid kaloo falaxala waa la diyaariyey, mid kaloo xagga waa la diyaariyey. Haddeer wax noo gaday ilaa hadda ma jiro, wax lacagna siiyana ma jiro, shilin lama hayo. Accountka saaka anigu waa fiirshay, halkaasoo kale weeye.